Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo dabcan habeen wal oo jimco ah aad ka daawataan stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saacaddu marka ay soo gaadho 9-ka habeennimo. Waxaa caadada joogta aynoo ahayd, daawadayaal, in barnaamijka caafimaadka aynu ku gorfayno amaba aynu ku falanqayno oo aynu ku eegno caafimaadka iyo inta ehelka u ah, islamarkaasina aynu odhan karno amaba aynu door bidi karno inay yihiin dad aqoonteeda, kartideeda iyo xirfadeedaba aanu door bidno inay yihiin kuwa ku habboon caafimaadka bulshada reer Somaliland. Guud ahaanteenba waxa aynu, daawadayaal, aanu idiin soo gudbina haddii aanu nahay bahda barnaamijka caafimaadka, aqoon-yahanada ehelka caafimaadka iyo guud ahaanba dhakhaatiirta iyo qeybaha kala gedisan. Dabcan sidoo kale waxaanu idiin soo gudbinaa waxyaabaha ay ka mid yihiin dhaliilaha ay leeyihiin qeybaha kala gedisan amaba qeybo ka mid a dadka aan caafimaadka ehelka u ahayn, balse u eeg amaba ku shaqaysta arrimaha caafimaadka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland markii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u codeeyeen, waxa ay nasiib u heleen guud ahaantoodba shacabka reer Somaliland inay helaan nidaam sharci oo lagu kala dambeeyo amaba lagu dhowro, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay caafimaad iyo haddii ay tahay waxbarasho iyo guud ahaanba wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. Qodobka 17aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegayaa in daryeelka iyo ilaalinta caafimaadka ay xukuumaddu mas-uul ka tahay. Waxaana, daawadayaal, idin xasuusinayaa inaanay xukuumad keliya ahayn ee hadba wakhtiga aynu joogno xukuumadda ka talisa dalka in ay mas-uul ka tahay. Xukuumaddu waxay u xil saartay hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado kale oo ka shaqeeya caafimaadka qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo ku wada shaqeeya shuruucda u dejisan ee ku cad xeerarka sharci ee kasoo dheegma amaba ka yimaada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, daawadayaal, waxa aynu ka hadli doonaa amaba in badan aan idiin ballan qaaday in qaybaha barnaamijyadeena ee soo socda aanu ku soo qaadan doono cabashadiina, baahidiina iyo dhibaatooyinka kala duwan ee aad kala kulantaan qaybo yar oo ka mid a dadka aan aqoonta u lahayn caafimaadka. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan in habeenkan caawa ah aan idiin hayo amaba aan iskiin bari doono hay-ad ka mid a hay-adaha dawliga ah ee iyagu ku tacalluqa amaba ka shaqeeya caafimaadka. Maxayse qabtaan? Waa hay-ad qaran oo ah Komishinka Ilaalinta amaba Dhowrista Mihnadda Caafimaad, waana hay-ad dastuuri ah, islamarkaasina golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyeyba ay aqoonsanaayeen, kadib markii golaha wakiilada ee sharci dejinta iyo xukuumadihii wakhtigaasi jiray iyo kuwa haatan jiraaba ay si rasmiya sharciyadaasi u ogolaadeen. Waxaa halkan ila fadhiya mas-uuliyiin kala gedisan oo ka howlgala Komishinka Ilaalinta Mihnadda Caafimaad. Waxaana, daawadayaal, haddii aan iskiin baro, aada in badan wada garanaysaan Doctor Diiriye Ismaaciil Erig oo ah dhiinka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, isla markaasina ka mid a xubnaha ururkan ka shaqeeya arrimaha dhowrista mihnadda caafimaad. Sidoo kale waa dadka aqoon-yahanada ah ee la odhan karo waxay lahaayeen fikraddii iyo aasaaskii in la helo shuruuc iyo sharci lagu hago dhowrista iyo ilaalinta caafimaadka. Waxaa kale oo ila fadhiya Luul Jirda Xuseen oo iyaduna ah agaasimaha fulinta ee commishinkan, islamarkaasina ah dhakhtar ka shaqayn doona amaba ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, oo ka mid a xubnaha loo doorbiday in ay kaalin weyn ka qaadan karaan arrimahan la doonayo in hirgelinteeda iyo dhowristeedaba la bilaabo. Sidoo kale waxaa halkan ila fadhida iyaduna Roodo Cali Axmed oo xubinka ah commishinkan. Mawduuca, daawadayaal, toddobaadkan aan ugu yeedhay Komishinka Ilaalinta Mihnada Caafimaad waxa ay tahay: bal horta marka hore ma fahanaa amaba ma ogaanaa ujeeddada dhabta ah ee loo aasaasay? Goormase ayay soo bilaabantay? Dhammaantiinba idinka oo aan idinka mahadnaqayo wakhtigiina qaaliga ah ee aada noo soo hurteen iyo barnaamijka caafimaadka, marka hore kusoo dhawaada. Waxaanaynu gudageli doonaa in aynu ka hadalno maxaa la dhowrayaa, maxaase jira, waa maxay xaaladan laga hadlayaa iyo ururkani muxuu qabtaa, goormaase lasoo bilaabay taariikh ahaan in xaaladaha noocana laga hadlo si shuruuc iyo sharci loogu sameeyo. Doctor Diiriye Ismaaciil Erik ayaan ku soo dhaweynayaa oo isagu ka mid ahaa xubnihii bilowga iyo bartilmaameedkaba u ahaa Arrimaha maanta aynu ka hadlayno. Doctor, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 1999-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee horta ururka la magacaabay, iyada oo laga duulayo qodobkaa aada sheegaysay 17, kaasoo ahaa bulshadan in la daryeelo caafimaadkeeda. Isla waktigaa baarlamanku sharciga wuu baaskariyey, madaxweynuhu saxeexay 2001-kii. Waxaa loo digay damla waxay ahayd bal in ummad bulsho caafimaad qabta in la helo oo laga ilaaliyo nuqsaanta iyo dhibaatada dadka ku imanaysa, in ummadda la daryeelo, in waxyaabo badan oo jiray la suuliyo, iyadoo ay farmasiyadii badanayaan, iyagoo ay dhakhaatiir badan iska imanayaan, iyadoo oo goobi caafimaadka aan loo eegeyn inay munaasab ku tahay wax lagu qala iyo in kale. Waxaasoo dhan iyadoo laga duulayo ayaa markaa la magacaabay aniga inaan chairmanka ka ahaado. Laakiin duruufaha dalka markaa jiray ayaa dee waa iska hantiqooyin badan baa jira ayaa jiray. Taa awgeed ayay gaabis noqotay oo duruufo badan oo dhan walba ka timi, hadday wasaarad tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday adug wax badan baa meeshaas xanibaad. Waayo dadkeenu horta waxaad moodaa inaanay waxa wanaagga aanay jeclayn, wanaagga ma jecla. Qofku markuu runta oo sheegana ma jecla. Runta haddii la sheego waxa weeye waa dembi. Adugu meeshaas way hirgeli weyday, laakiin alxamdulilah rabb alcaalamiin, wixii intii iga dambeysay ayaa lagama hadhin. Waayo fikradda marna kama anaan hadhin, laakiin mar uun ayuunbaa dad ummad wanaagsan laga heli doonaa, dadweynuhu laftiisu wacyigoodu isbedeli doonaa. Nasiib wanaag dee waa saaxiibadee baa inta kala qaadan doona oo soo gaadhay iyada oo meel fiican marayso.
Aada iyo aad ayaan Doctor Diriye kugu mahadnaqayaa. Sababaa loo aasaasay dabcan ururkan, baahi baa jirtay amaba dhibaata ayaa la arkay waktigaa. Roodo Cali Axmed oo xubinka ah commissionkan, waxaan jecelahay bal inaad hadda faahfaahin ka bixiso sababaha loo abuuray, dhibaatooyinka waktigaasi jiray, dhibtii jirtay ilaa iminka inay taagan tahay. Bal hadda arrimahaasi adoo soo koobaya inooga waran amaba faahfaahinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida Doctor Deriye u sheegay, baahi baa jirtay waqtigaa ay asaaseen 14 sano ka hor. Baahi caafimaad baa jirtay. Waddanka waa lasaa galay, dad badan baa sheegtay mihnada aanay lahayn, goobihii laga shaqeynayay oon tayo lahayn, meeshii dawada laga bixinay oon tayo lahayn, waxyaaba badan baa jiray. Taasaa caatifad intay ku keentay la yidhi sida ummadaha wixiinaanu nidaamsano. Tii waa laga yimid. Dadkii berigaa asaasay oo Doctor Diiriye, Doctor Cali Qaadi, Adna Aadan geed bay ku hoos shiri jireen. Marka waqtigii sidaa uu sheegay Doctor Diiriye, waxyaaba carqalado badan, dhaqaalaha ahaato, political willkiyo xagga siyaasadda oon diyaar looga ahayn waqtigaa in waxyaabaha la hirgeliyo, qabyo badan baa waddanka ka jirtay. Taasaan saamixin in wax laga qaban karo waqtigaa. Waqtiganaanu saa gaadhnay. Waqtigaa waxaanu eegnay inaa shaqaalo badan baa jiray oon iska sheegtay waxay lahaayeen aanay ahayn. Kabasaqaad nurse bay isku sheegteen, dhakhtar bay isku sheegteen, manay ahayn xirfadeediina, manay ahayn tababarkeediina, may ahayn. Goobahu way iska dayacsanaayeen ama wixii lagu sheegayay. Tababarada iyo tayadoodu wax badan baa ka qabyo ahaa. Imanka haddaynu kasaa gudubno 14 sano ilaa maanta halkaynu taagannahay, way kasii dartay mooyaane kamay sii reenin meelaha qaarkood. Haddaynu idhaahno ilaa 60% way kasii dartay, 40% way wanaagsantay, wax badan waanu qabanay, haddana 60-kana way naga qabyo. Maxay naga qabyo ah? Waxaa la fahmay inay baahi caafimaad waddanka ka jirto. Waxaa la fahmay inay dadku xanuunsanayaan oo loo baahan yahay. Dadkii way xanuunsanayaan oo kalsoonidii baa ka luntay oo boqol meelood bay kolba u carcararayaan, oo marka dhakhtarkaa ay Diiriye ay u tagaan bay ka cararayaan, oo luul bay u tagayaan, haddana way ka cararayaan, oo wadaad bay u tagayaan oo way ka cararayaan, oo mid dhirta bixiyay u tagayaan oo way ka cararayaan. Marka tii weli way taagan tahay. Waxayna fahmay dadkii dibadda oo iyaguna inagu saajabay oo iyaguna tayadii aan lahayn, aananu ogeyn. Shahaadooyinka qaar waxaa nagu maqaalaa in halkan lagu sameeyo waddanka, oo ninkii kugu imanaya mechanic ayaa odhanaya dhakhtar baan ahay, dee tiyaa baadhaya.
Waxaa jira goobtii caafimaadka ee wax lagu bixinayay qolol yaryaroo madmadoowo meelo dambe ah, ama aanuma qalminba in qof bani aadama ama bisadba dhahoo lagu daweeyo, ayaa dadkeenii ayaan daradayna haysata lagu daweynaya. Tababarkii baa yimi, wax badan baa soo baxay, jaamacado badan baa soo baxay, dugsiyo badan baa soo baxay. Tayadoodii yay naga og, wax soo saarkoodii yay naga og, halkay u shaqo tagayeen yay naga og. Waxaasaa nagu qasabtay inaan markay iyagu 14 sano ka hor bilaabeen dadkaasi inaan anaguna ka ambaqaadno.
Roodo Cali Axmed, aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Okay, waxaan filayaa, daawadayaal, in aynu fahanay amaba aynu garan karno imika iyo haatan mas-uuliyiintan iyo hor fadhiya waxa ay ka shaqayn doonaan. Dabcan qodobo doora ayaa halkan yaalla, dhibaatooyin aan cabasho fara badan oo barnaamijka caafimaadka aad nagu soo weydiiseen amaba dhakhaatiirta aad kusoo weydiiseen. Dabcan caawa ayaad ka bogan doontaan waxa laga qaban doono, sida qorshaheedu yahay iyo ujeedooyinka dhabta ah ee ay mas-uuliyiintan iyo mas-uuliyiin kale oo haatan inaga maqan oo isla commissionka ah iyo iyagoo idinka idiin baahan inaad la shaqaysaan laga gudbi karo carqalado kow ah oo laba ah oo saddex ah iyo kuwo kale oo ka badan, oo bal hadda ay inoo dul istaagi doonto meelaha la taaban karo ee la odhan karo halkaasaa wax laga qabanaya iyo halkaasaa wax laga qabanaya. In aan bal hadda Doctor Luul Jirde Xuseen idhaahdo, qaybaha idiin imika astaysan amaba aad tilmaami kartaan inaad wax ka qabanaysaan ee idiin calaamadsan commission ahaan, bal hadda kow iyo laba iyo saddex hadda may nooga sheegi kartaa?
Assalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay programka inaad nagu soo casuntay ood noo yeedheen. Commissionkan mihnada caafimaadka sidii asaaskiisii iyo meeluhu soo maray waa kuwa inoo sheegay colleagueskan ila fadhiya. Commissionka caafimaadku wuxuu xeerkan 19-2001-dii xaq u siinaya, awood u siinaya inay saddex arrimood ay tixgeliyaan. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan laysansiinta, anshax marinta iyo diiwaangelinta wax alla wixii mihnada caafimaad ku shaqaysta. Anshax marin, diiwaangelin iyo laysansiin. Arrinta labaad waxa weeyaan goob alla goob lagu barto adeeg caafimaad, hadday tahay iskuul, hadday tahay mid nursing lagu barto, mid labka lagu barto, commissionkan caafimaadka ayaa awood u leh inuu eego tayada meesha caafimaadka, tayada macalimiinta, curriculumka lagu dhigayo, goobta lagu dhigayo, inuu waxaasoo dhan assess gareeyo, uu sharci siiyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan goob kasta oo caafimaad lagu fidinayo, goob dad lagu eegayo, hadday tahay pharmacy iyo hadday tahay cusbitaal iyo hadday tahay clinic iyo ninkii gurigiisa ku eegaya, intaba commissionku xaq buu u leeyahay inuu iyagoon weliba is ogeysiinin inuu baaro, u arko, u eego qofka caafimaadka bixinaya, goobta uu ku bixinayo iyo meeshuu wax ka soo bartay. Saddexdaasaa noo qorshaysan imika. Waxaa kaloo jirtaa oonu eegi doonaa curriculumka lagu dhigto iskuullada. Iskuul baad furanaysaa, maxaad ku dhigaysaa? Yaa kuu sheegay? Haddaad intaad aduu iska soo samaysato curriculum iyo afar dersi aad tiraahdo qof baan caafimaad u dhigaya, 3 bilood baan nurse kaaga dhigaya ama bil baan kaaga dhigaya dhakhtar ee ii kaaleya, wax caqliga geliya maaha. Waa waxaynu ku soo soconnay ilaa maalintii waddanka lagu soo noqday. Dad badan baa waxaa ku shaqaysanayay. Iminka waxay aanu qaraar adag ka gaadhnay inaan waxaasi soconaynin. Ninkii doonay inuu bulshadeenna, dadkeenna weeyaan, waa dadkeenna, qofkii caafimaad u bixinaya waa inuu khibraddii lahaadaa, waa in la saxaa, waa in la diiwaangeliyaa, waa in la register gareeya, waa inuu u qalmaa, waa inuu u qalmaa qof walba ummaddeena caafimaad siinaya inuu awooddaa leeyahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Luul Jirde Xuseen. Dabcan waxay taasi soo afjari doontaa, haddiiba ay hirgasho oy noqoto dhaqangal, in si fudud qofku uu u furan karo xarun caafimaad amaba uu cid u daweyn karo amaba uu goob caafimaad uga howlgeli karo si uu cid kaleba u keeno. Xuquuq baa halkaa ka soo baxday in loo baahan yahay. Waxaa la raadinayaa ee commissionkan loo sameeyey ee shuruucdan ilaa iyo 1999-kii ilaa maanta madaxweynayaashii kala dambeeyey iyo golayaashii sharci dejinta ee kala dambeeyey iyo aqoon-yahanadii idinku aad ka mid ahaydeen ba aad u xusuul duubantihiin in la hela xakamo dhaba oo markaasi lagu furdaamiyo baahidii caafimaad. Way caqabadaa jira haddaba. Soo intaasoo dhan waxaa jiray caqabado idinka hor imanayay. Markaan la hadlayo mas-uuliyiintan commissionka amaba ciddii aasaastay oo Doctor Diiriye kore la odhan karo, si bal maanta aynu uga yeelano siyaasad cad oo dadkiina ay arkaan bal caqabadihii waktigaa jiray inay weli taagan yihiin. Sharaxaad yaroo gaara ama Doctor Diiriye may naga siin kartaa caqabadihii dhabta ahaa ee ragaadiyey waktigaasi, maxaa ka mid ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta waa dhaqaale iyo ugu horeeya.
Dhaqaale ayay ahayd ta weyne. Talabaad waxay ahayd dadkii hawshana geliyee nala shaqaynayey oo dub nooga baxay, hadday wasaarad ahaayeen oo duba faagtay, runtaadu idiin sheeganaye, oo aad laftoodu kolli de waxbaa jiray, dubafaagashu sababun baa jirtay.
Ma la odhan karaa dhaqaalaha oo kale ay ahaan kartaa?
Maya, dhaqaale horta soo gelaya, of course, yes, waayo farmasiyaal baa la furayey oo waxaa la furayey into cusbitaallaa la furayey. Dee intaba dhaqaalo dalku wuu yaraa, dad baahiduna way jirtaa adeero. Therefore waxyaabaha markaana ragaadiyey ee hawshaydii kala dhantaalay ka mid bay ahayd taas.
Dadka iyagu goobaha caafimaadka afuranaya qayb ma ka noqon karaan waktigaasi ama xilligaa adinku aad hawshan wadeen inay idin ragaadiyaan oo ay diidaan in la sameeyo commissionkan inuu howlgalaa, inay iyaga dhibaato ku tahay, iyagoo kale ma qayb ka ahay?
Qayb bay ka ahaayeen. Baan example baan ku siinaya. Haddaad magaaladana aragto, ka soo qaad goobo sawir lagu qaadaa jira, farmasiyaal baa ku xiga, x-rayganu waa jaajir buu ka gudbaya, dawadii iyuu gelaya, bahalkii accumulation ku samaynaya, ninkii shicibka ahaa dawadii waa laga iibinaya. Halkaa waad ogaan kartaa in qof caafimaad yaqaano wuu garan karaa wax qofkaa ku iman kara. Dee ma ogola inay wax hir galaan oo wax saxmaan, lama ogolayn. Waxaase kuu sheegaya, anigu adduunkan ka duulaya, dal walba oo adduunka maanta jira meel layska soo galo oo le dhakhtar maan hayo la shaqeysa adeer ma jirto. Licence baa la bixiyaa, ilaa imtixaan baa la qaadaa. Wuxuu doono ha ahaado, waa inuu board jiraa certificate qofkan intaanu hawlgelin. Dee maynu ka duwanin, inagu kuma duwanin, taanu ku soconaana adeer waa taa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan filayaa dabcan waayo aragnimay wakti badan ood usoo joogtay, waxyaabihii idinka hor yimi ayaad iminka nooga warrantay. Dabcan Luuliyo waxaan odhan karaa iyo Rooda malaha waktigaasoo kale inay hawlo kale ku mashquulsanaayeen waa suurtagal. Bal iminkoo kale arrimaha uu ka sheekeynayo Doctor Diiriye, markaad bal hadda analyse garaysaan, ururkiina waad ka mid tihiin amaba commissionkii, dadkiina markaad dhex gashaan, dowladdii aad dhex gasheen, dadkii ganacsiga ama goobahan caafimaadka ka shaqeynaya aad dhex gasheen, caqabadihii waktigaa ragaadiyey maanta inay idinka hor iman karaan oo mar labaad la odhan karo commissionkii haddana dabadoo dhulka ku dhuftay ama wuu ka gudbi karaa. Ta koobaad waxaan idinayaa, xukuumaddii awood intee leeg inay arrintan hirgeliso ayaad ka haysataan? Waxaan ku horreyn doonaa Luul.
Assalaamu calaykum. Sidaa Doctor Diiriye sheegay, horta caqabadihii markaa fadhiidka ka dhigay commissionka caafimaadka weli way taagan badidoodu. Mid muhiima oo aan isleeyahay Doctor Diiriye muu taaban waxa weeyaan aqoonteenna aynu u leenahay registrationka, diiwaangelinta caafimaadku ayaa horta aad iyo aad dhulkeena ugu yarayd. Arrintan ah in adduunyada oo dhan registration jiro, meel aad intaad iska tagto aad airportka marka lagaa soo qaado lagu geynayo dadkii oo lagu sii safay, adduunyada korkeeda ma jirto. Adduumada Afrikaankaana jirin, wadamada shaarkeenaana jirin. Inagu markaynu dhakhaatiirteenu han ka tagaan, Etoobiya kama shaqaysan karaan, Suudaan kama shaqaysan karaan iyagoo aan soo marin system. Maxay ku dhacday inay inagu labadii week ama saddexdii weekba dhakhaatiir ajanabi ah oo wadamada jaarka u dhalatay hebel baa la keenaya, waa la keenaa, dadkaa loo safaa? Caqabadihii intay jiraan ayay sii xoog bateen. Caqabadihii weli way jiraanoo dadkii ku shaqaysanayay imika awood bay u heleen inay dad banaanka ka keenaan. Imika awood bay u heleen inay furtaan meelo ay dhiigga ku baadhaan oo dhaaga ku baadhaan oo wax walba oo isku qoofalaan in qofka bini aadamka markuu halkaa kasoo galo halkaa ka baxayo aanu cid kale arki karin. Waxay awood u heleen inay sharcigii ka tallaabsadaan, maadaama uu commissionku in badan fadhiidahaa oo uu hawshiisii may hayn because dadka isku dadiin ama dad aqoontii le baan jirin may hayn. Waxay ahayd dhaqaalaa jiray, Waxaa jiray burbur baa laga yimid. Waxaa jiray xataa dadkii garanayay ee caafimaadka, bahdii caafimaadka ahaa ee la garanayay hore u ahaa, dad badan baa shahaadooyinka ka lumeen. Dad badan waa laisku soo hoos ka baday. Waa la markaa imika system baanu samaynay lagu kala saari karo. Haddaad tiraahdo waxaan ka soo baxay jaamacaddan iskuulka nursing ka Hargeysa oo maalintii la asaasay 82-kii baan ka baxay, laakiin shahaadada way iga luntay, hadda markhaati baa la helaya, bugaagtii waa la helay. Wixii oo dhan waxay qaadatay muddada 14-kaa sano ah in xogtii la ururiyo, in rejistaradii la ururiyo, in dadkii sida Doctor Diiri ee ogaa dadka meelahay ku bareen caafimaadka, goobaha caafimaadka lagu barto, in la ururiyo. Iyagu waxaan u gaadhnay dadka qaarkood aan ku nidhaahno afar qof oo ku garanayaad maalintii iskuulka joogtay oo kula kilaas ahaa keen. Dee qof kasta adigoo waad garanaysa afar qof oo kula kilaas ahaa. Haddaad afar kula kilaas ahaa garanayn, afar kaa horreeyena garanayn, afar kaa dambeeyena garanayn, macnaheedu waxa weyn jaamacaddaa maad gelin ama iskuulkaa maad gelin. Qof walba waxaa markaa imika xogtii ururintii horta in badan lagu jiray, kala soocidii dadkan caafimaad miyay barteen mise may baran baa lagu jiray, ishabeyn baa lagu jiray. Sharcigan qudhatigiisa 18 bilood bay lagu qaadatay in dibu kaabis iyo dibu habeyn lagu sameeyo, Wax bedel lagu sameeyo.
iyo wax kabedel lagu sameeyo.
Sharcigan waxay qaadatay 18 bilood. Dib baa labada gole baarlamaanka usoo ansixiyeen. Dib buu madaxweynahan imika joogaa, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dib buu u saxeexay bishii Juun, bishii January 19-keedii 2013-kii baa dib loo saxeexay. Marka waxaasoo carqadii weli way jiraan. Ta kale imika way sii bateen, baahidii way sii badatay, dadkii way bateen, sharciga kaboodistiisina way hawl yaraatay. Waayo ninka hadduu 20 sano waxaan jirin kusoo shaqaysanayay, sidaad uga qabataa way adag tahay. Markaa hawlihii intay sii bateen ayay sii qoto dheeraadeen. Commissionku soo qudhatigiisu maanaan iska hurdin intii, laakiin sharcigaa la sameynayey, waxa la sameynayey guidelineska loo kala hadayey, waxa la sameynayey process la maro oo lagu xaqiijinayo qofkan meeshu wax ka soo bartay iyo siduu wax soo bartay. Marka annagu qudhatiga waxaanu odhanaynaa waanu meel adag baanu imika ka taagannahay in sharciga la dhaqan geliyo oo wax alle wixii aan mihnada caafimaadka ku shaqaysan karin laga qaado.
Awoodda xagga xukuumadda aad ka haystaan baada ka hor?
Awood waxaan ka haysanaa marwadan u dhiba awoodda.
Baladarooda, adigu awooddii aad xukuumadda commission ka haystay ma tahay? Dabcan xukuumadda dalka ka talisa iyaduna iyadaa aasaastay commissionkan. Haddii xukuumaddii ay awood siinayso oo ay daba taagan tahay, raalli ka tahay oo ay leedahay dabagal sameeya, dabcan sidii wax hirgelayaan waa la dareemi karaa. Mise idinkunbaa intaad isxilqaanteen dastuurkii iyo qodobkii berigii la ansixiyey iyo haddana dib madaxweynuhu saxo, arrinkaasi sidii waktigii hore ay u dhacdo kale ayaad rajaynaysaa inuu noqdo mid aan waxbaba ka hirgelin, mise waxaad rajaynaysaa in awood iyo dhaqaale iyo dhiirigelinba aad xukuumaddii ka haysataan?
Horta carqaladihii ay Doctor Deri iyo Doctor Luul soo taabteen waxyaaba badan baan ka gudubnay. Qaar ka mid ah waxaa ka mid ah horta awooddii dowladda. Awooddii dowladda 100% waanu haysanaa. Waxaa noo caddaynaya sidii hawshay noola wadeen wasaaradda caafimaadka. Wasiirkii hore Doctor Xuseen wuu nala fadhiyey, isaga naftiisaaba xaraf xaraf noola raajacayay waxaan. Marka diyaar iyo waanay ka go-an tahay, waayo waxaa la arkay dhibaatadii oo soo ballaadhanaysa oo xadkeedii ka baxday. Waxa kale ee imanka hawl beri dhawitaanu gallay oo nin dhakhtar aanu ku qabsanay waraaqihii oo nidhi isdiiwaangeli. Baarlamankaa noo yeedhay, way nala eegeen, way hubiyeen, way nagu support gareeyeen, way nagu taageereen, taageeray naga siiyeen. Dowladdii iyo madaxtooyadu naftooduba involved bay ahayn, taageeray naga siiyeen. Marka waxaad arkaysaa inay dowladdii oo political xaggii siyaasadeed loo diyaarna in dadkan laga saaro dhibtan ay ku jiraan. Marka taasi waa wax noo soo kordhay oon anagu aanu odhan karno Ilaahay baa mahadle maanta inaanu diyaar loo yahay. Mid kalaa iyaduna jirta oo ta bulshadii baad arkaysaa inay iyaguna imka usaa jeedaan oy ka daaleen wixii khalad ahaa ee dhacayay. Imka dad baa noo yimaado yidhaha hawsha caynkaa iyo caynkaasa, dad dabadda iyo dad gudahaba, wax Somalilander dabadda ku maqan iyo Somalilander wadanka joogaba, way nala soo hadlaan, waxay hawsha caynkaa iyo caynkaasaa dhacday, maxaa kala qabataan? Wasaaradda nafteeda marka cabashooyinka dadweynaha loo gudbiyo, annaga noo soo gudbiyan dabagaloo baara, ilaa qof fooda la iskama soo qabsanayo, waa in la baara, waa in cadaymi la helaa. Marka waxyaabo badan baa imanka noo qabsoomay oo inay commissionkani u dhaqaaqo ka caawiyey. Ta kale aada noo qabsoontay imanka waxay yeeshaan xagga dhaqaalaha. Doctor Diri carabka wuxuu saaray, wuxuu yidhi waxyaabihii ragaadiyey baa ka mid ahaa dhaqaale la'aan. Maanta dowladda waxaan ku leenahay budget commission baa loo bixiyey, waa laga bedelay council waxay ahaan jirtay. Awood bay leedahay, budget gaaroo dowladda ku qaybsan bay leedahay. Marka taasi dhaqdhaqaaq badan bayna siinaysaa.
Waaye waa rajadii aynu filaynay in wax lagaga qaban karo amaba caqabadihii jiray iyo dhibaatooyinkii loo aasaasay commissionkan. Waxaan filayaa in rajo fiican aad ka muujiseen, isla markaasina laga yaabo in iminka wixii ka dambeeya Bixintii liisanka iyo ogolaanshihii iyo goobihii la furanayay caafimaadku ay noqon doonto mid ay wax iska bedelaan. Qodob kale haddaba meesha yaalla, intii sharciga la sameynayey iyo intii aanay hawshani aanay dhaqan gelinba, intii aydan awoodda dhaqaale ee xukuumadda aydan helin, waxaa laga faa'iidaystay inuu caafimaadkii ballaadho. Maanta hawl baa taalla. Inta dambe ee la siin doono ogolaanshaha kasakow, waxaa jira boqolaal iyo boqolaal goobo caafimaada oo furmay, kuwa hab diiniya ku shaqeeya iyo kuwa hab maadiya ku shaqeeya. Ma idinku jirtaa qorshaha inaad marka horeba bilowdaan, markaad xakamaysaan kuwii kale soo socday ee liisanka iska qaadanaya ama iska furinaya goobta caafimaad, ma barbar wadaysaan inaad kuwii kalena kala huftaan ood ogolaanshihii iyo sharcigii iyo qofkaasi in uu wixii dembi xataa uu galay waktigii uu goobtan furtay iyo waxyaabihii ka dhacay inaad research iyo baadhis ku samaysaan? Arrimahaasoo kale bal hadda qorshaha idinka yaala si aynu ugu digno bulshadii ina daawanaysay ee maanta iftiinka dhinaca caafimaadka iyo xakamayntiisa oo meel ay u cawdaan ay helaan. Doctor Deriyan ku horeynaya, sidee ku hirgeli kartaa? Bal hadda waayo aragnimadaadii dib ugu noqo iyo macalinimadaadii iyo khibradda aad goobta nagula fadhido, sidee ayay u hirgeli kartaa in boqolaal iyo boqolaal goobood oo caafimaad la yidhahdo waxba kama jiraan? Waa taqaanaa caqabadaha bulshadeenu isticmaasho, salaadiin baa idiin iman doonta, arrimo kalaa laga hadli doonaa. Maxaad adigu oday ahaan bal markaad eegto arrintan, sidee ayay kula tahay inay ku hirgeli karto?
Well, wallahi arrinkaa isagii horta waa waxaanu u aasaasanayba gebigeyguba. Wax saxniin baa la doonayaa. Haddaan kuwa indhaha ka qarsado, dee waxba saxi mayno, waxbaba qaban kari mayno. Laakiin goob walay tahayba inaanu tagnaanu doonayna oo aanu soo baadhno oo aanu soo eegno. Marka garab waanu haysanaa, adeero.
Marka waxaad ku faanaysaan maanta inaad awood xukuumadeed iyo mid sharciba aad haysataan. Luley, markaad eegto magaalada Hargeysa oo keliya, guud ahaanba dalkaba marka laga yimaado, miyi iyo magaalaba, habab wax loo daweeyey iyo hababka loo furtaa waxay ahaayeen iska waxaan aada awood badan aan lahayn, aan shuruuc badan lahayn. Ma idinla tahay labada arrimood ee idin yaalla, xakamaynta iyo joojinta bixinta ogolaanshaha caafimaad ciddii ka shaqaynaysa iyo goobtii caafimaad iyo halkii wax lagu baranayba, arrintaa inaad xakamaysaan oo aad yaraysaan iyo in aad kala huftaan oo aad kala saartaan kuwii hore u jiray, labada qodob intee in leeg bay idinku hirgeli karaan? Maxaad si rajaynaysaa inay u dhici karto arrintaas?
Horta mudday qaadanaysaa in wax walba la saxo, oo adigoo waad iska garan kartaa wax 20 sano soo jiro khalad ku bilaabmay oo khalad ahaa, annagu maantaanu saxayna iyo biraanu saxayna ma oran karno. Laakiin waxaa naga go-an in imika beri dhaweyd commissionka shaqaalihiisa iyo madaxda halkan fadhiya qaar ka midiba waxaanu bilownay inaanu gobollada tagno, gobollada dadka Somaliland oo dhan. Afar gobol baa noo soo qabsoomay inaanu wacyigelin ballaaran dadka mihnadaha caafimaad ku shaqaysta iyo dadweynahaba. Afartaa gobol shaqaale caafimaad oo ilaa imika 500 oo qof aanu ka soo diiwaan gelinay. Laba gobol baa noo hadhay, gobolka Maroodi Jeex oo gobolka ugu ballaaran iyo gobolkan Awdal baa noo hadhay. Iyaguna qorshaha waxay noogu jiraan bishan, haddii Ilahayna gaarsiiyo ama bisha dambe, in iyagana la bilaabo. Marka imika waxaanu bilaabnay, waxaanu leenahay qofku adigu isa soo diiwaangeli, adigu isa soo diiwaangeli, kaalay goobaha lagu diiwaangelinayo. Wixii laga bilaabo maalin dhaweyd baanu qolo ku niri, wixii laga bilaabo June, qorshahaygu wuxuu ahaa June bish sanadkan inay noqoto khasab in qof waliba isagu isa soo diiwaangeliyo. Marka hore annaga goobaha ugu tegaynay, waxaan ugu tegaynay cusbitaalladay joogaan, waxaan ugu tegaynay meelaha community centerada ay joogaan, oon lahayn kaalaya oo wax ka barta qaynuunkan, su'aalana weydiiya, aanu idin wacyigelino, aanu idin sheegno meelahaan ka duulayno. Iminka wixii ka dambeeya waxaan oran karaa waanu ilkaysanay. Qof walba waxay ku noqonaysaa khasab intuu soo qaato shahaadooyinkiisa inuu yimaado xafiiska Commissionka Qaranka Mihnadaha Caafimaadka. Adduunyada oo dhanna qofna lagama baryo regulationka. Waxani waa caafimaadka ummaddeena, dadkeena. Qof aanu uga daba joogsanayno iyo qof aanu u baryayno iyo qof aanu sasabayna toona ma jirto. Qofkii mihnada caafimaad ku shaqaysanaya hays caddeeyo, hays proof gareeyo meeshuu ka soo bartay iyo meeshuu ku bixinayo adeega caafimaadka iyo ciddii siisay ruqsaduu ku bixinayo. Cid aan u daba joogsanayna iyo cid loo baryaya oo loo sasabaya dadka imika ma jirto. Waxyaalo badan baa khaldan. Waxaad i weydiisay intay idinku qaadanaysaa intaa waxaan oo dhan kala miiraysaan.
Hawshan intee leeg bay idinku qaadanaysaa?
In badan bay nagu qaadanaysaa, in badan bay qaadanaysaa. Haddaan example ku siiyo, waddanka Ingiriiska 100 sano way ka badantay intay regulation lahaayeen.
Beri dhaweyd bay is yidhahdeen sida loo register gareeyo takhaatiirta bedela, oo habkii uun oo jiray bedela. Waxay ku qaadatay 10 sano. Innaga waxay nagu qaadanaysaa intay nagu qaadanaysaa nagu qaadato. Haddaanan anagu sii wadina, jiilkii cusbaa baa la train garaynaynaa, waa lasoo daba socdaa. Commissionkani meel la tegi maayo, waayo ummadda iyo dadka ayaa loo abuuray siduu u taageeri lahaa, uu caafimaadkooda u daryeeli lahaa.
Roday, adigu markaad eegto, bal hadda aad eegto caqabadaha idin horyaalla iyo sida looga gudbi karo in wax la kala saaro oo la yidhaha kaasi dhakhtar maaha, kaasina waa dhakhtar, kaasi goobtiisu way ku habboon tahay. Waxyaabaha idinka hor iman karo oo kale waxaa ka mid ah oo inta badan la tilmaamo amaba la sheego arrimaha dhaqanka la yidhaahdo, oo dadkii waa soo wada ehelo, dhinacyo fara badan bay soo salaadiin baa jirta. Iyo bal hadda arrimahaasoo kale haddii bal ay kugu dhacdo adigoo xubintii commissionka ka mid ah oo lagu yidhahdo de meeshan waa caynkaasoo shahaadadeedii way maqan tahay, maxaad adigu bal hadda yeeli lahayd? Ma commissionkaad usoo gudbin lahayd? Maad ka aqbali lahayd? Erge ma ka geli? Sidee ayaad kula tahay adiga ila waxyaabaha soo imanayaan?
Horta erge ma gelayso. Waxana waa caafimaad bani aadam. Bani aadamna waa marka uu jilicsan yahay uu gacantaada ku jiro. Marka wax erge oo laga gelayaa ma jirto. Maanta haddaynu ku reebno nidhaahno waa in reer hebelo, waa reerkeeniya, aanu kan dababasno ama aanu ka qaleyno, dee aakhire layskama qaleynayo. Waqtiga naga lumayna maba istaahilayso oo inagamaba go'na. Marka cid loo joojinaya, sida ay Luuliya Doctor Diriyaba sheegeen, cid loo joojinaya iyo cid kale ma jirto. Kolley kaarka u dambeeya lagu isticmaalaya waa kaa dhaqanka iyo waa ina reer hebel iyo waa hebel inaga daa. Marka taasi taa cid looga baryayaa ma jiro. Mid baa iyada meesha jirta. Dee maanta intaanu furayaal qaadanayo qof ma saaxidhayno goobaha caafimaadka, ma odhanayno xidh. Shuruudaa jira, shaqaalaha shuruudaa jira oo laga dalbanaya. Shuruudaha ma buuxisay? Lagamagama baahna inaad 10-ka shardiba buuxiso. Inta u yar ee macquulka inaad buuxiso weyshaan. Wixii kalena mudda lagu siinaya, meeshaada ku habee. Hadday qol madow tahay, leerkaaga shido, alaabtii loogu talagalay keen, qof dhakhtaroo ku munaasabo muxuu ahaa la garanayo keen, waxyaabahaasoo dhan. Marka dee ma aha mar qura seefta kurta kaga jar, waa tallaabooyin isa saa hagaaji, maxaa kaa maqan, tababar samee, waxyaabo badan samee. Marka dee qofka bani aadamka intaa samayn kari waaya, dee kolka hore aan u diyaar ahayn meesha ummadana in lagu ciyaaro maaha.
Dabcan daawadayaal, waxa aynu dareemi karnaa amaba aynu fahmi karnaa heerka iyo xaddiga bulshada reer Somaliland ay u baahnayd xakamayn dhaba oo dhinaca caafimaadka ah, iyadoo oo barnaamijyadeenu ay noqon doonaan kuwo si dhab ah aanu isu dul taagno cabashooyinka idinka muuqda, kuwo qaar badani ay u dhinteen ilaa iminkana aan la garanayn sababta ay u dhinteen iyo halka loo raacayo iyo dhibta cidda geysatay midna. Waxaa halkan yaalla qodobka 19aad ee sheegaya xeerkan sharci sida uu u shaqaynayo. Waxaa ku duugan guddidu inta ay ka koobnaanayso, waxaa ku duugan nidaamkaad wax u furan karto, nidaamkaad wax u bari karto amaba aad waxbarasho caafimaad u bixin karto, dembi haddii uu qofku galo wax lagu qaadayo iyo sidaa laga yeelayo. Laakiinse sida ka muuqata mas-uuliyiintan hor fadhiya ee aan doonaya inaan su-aalaha kala duwan weydiiya, haddii shacabka reer Somaliland ka dhibaatadu soo gaadhay iyo ka kale ee ay ka fayo ama ka badqabay, Ilaahay ha ka badbaadiye, haddii aanay la shaqaynin oo aanay noqon gruub la shaqeeyo oo gacan ku siiya, inay iman in arrintani ay noqoto mid aan wax badan waxba ka tarin. Mid baa laakiinse inta ugu badan bulshada reer Somaliland ay dareemaan, taasi oo barnaamijyada dambe aanu idinku soo gudbin doono oo noqon doontaa labada habay wax loo daweeya waxa weeyaan habka diiniga ah iyo habka maadiga ah. Labadana shuruucdii iyo siyaabihii ay ugu howlgelayeen commishinka barnaamijyadeena dambe iyo fariimeena wacyigelineed ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Mid baa laakiin muhiim ah oo aan jecelahay bal inaan haddaada mar kale idin siiyo. Waxaa jirta goobo caafimaad oo laga furto magaalada Hargeysa, guud ahaanba dalka. Waxaa inta badan iminka inagu badan in cisbitaal hebel uu iman doona Doctor hebel hebel oo u dhashay wadankaasi Bakistan ama wadamo kale ama dalal kale oo ku takhasusay cudurrada, iyadoo imika waa ay u badan tahay xaalado aan loo baahnaynba qof aan aqoontiisa la hubin in lagu galo, sida qaliino lagu sameeyo xubnaha ugu muhiimsan ee haweenka oo kale. Muddo gaabanna dalka gudihiisa inta qaliin lagu sameeyo intaasoo haweena in dhakhaatiirtii qashay ay dib u noqdaan iyagoo dhaawaca. Arrimahaasoo kale maxaa idinka meel yaala commission ahaan bal in aad iminka ka qabataan? Waa dhibaatooyinka sida joogtada ah u taagan ee u baahan in si deg dega wax looga qabto. Doctor Diriye, arrintaasoo kale ma ku muuqataa?
Wallaahi waa saad u sheegtay, waa arrin jira, laakiin waxaan filayaa waktigaynu maanta joogno in Ay sahal tahay si wax looga hortaga, waayo waanaan ka yeelayn nin soo galay oo yidhi waxbaan daweynaya ilaa uu soo maro ururka, isa soo caddeeyo, documentiisa uu keeno, inaanu shaqa dalka bilaabi karin. Taasaanu ku ogay.
Lul.
Aan ku daro in yar. Sidaa Dr. Diiriya sheegay, iminka bishan ina soo dhaaftee March 26-keedii iclaan bay bixiyeen, commissionku bixiyey, jaraa'idka o dhan baa lagu qoray, TV-gana waa laga sii daayay, kaasoo sheegaya in qof alle qofkii ajanabiya ee waddanka ka shaqaysta Somaliland oo dhan inuu isa soo diiwaangeliyo oo isa soo saxo muddo bil gudaheeda. Taa waxaanu ku darnay sentence kaloo odhanaysa qof alle qofkii cusub ee imanaya iyo qofkii keenayowba waa inaad intaanad keenin qofka dhakhtarka ah ama qofka nurse-ka ah ama qofka dentistka ah, waa inaad soo martaa commissionka caafimaadka. Marka waxaa kaloo tallaabo kaloonu qaadno ku jirta waxayd inaanu magaalada Hargeysa ugu badan dadka ajanabiga intay joogaan, ajanabiga dadka ahee dhakhaatiirta sheeganaya ama ah meheradayaasha caafimaadka magaalada Hargeysa ugu badan. Waxaanu sameynay warqadii aanu iclaan ku sameynay, intaanu daabacnay oonu 100 kobi ka sameynay baanu meel alla goob kasta oo qof ajanabiga joogo ama farmasiya ama clinica ama cusbitaal geynay. Waxaanu soo diiwaangeliya. Wax horta mushkiladda ugu weynatay dadkan ajanabiga dad reer Somaliland keena. Qof walba qof Somaliland u dhashay oo Somalilandera ayaa soo xambaaraya qof ajanabiya oo u soo xambaaraya inuu ku shaqaysto oo dadkeenna kaga shaqaysto. Waxaanu leenahay keena takhaatiir wanaagsan, keena oo ku takhasustay waxa ay samaynayaan, laakiin ha la saxo, ha la eego ma inoo qalmaa dhakhtarkani. Iclaankaasaanu samaynay, waa lagu baahiyey magaalada Hargeysa, waa lagu baahiyey gobolada, waananu ku way naga go-an tahay in horta dadka ajanabiga ah lagu bilaabo iyaga oo aynu iska eegno. Qaar baa ku imanaya kan, qaar baa carpenter ah oo markuu 2 bilood joogo la oranaya hebel dhakhtar baa lagaa dhigaya. Innagaa hor cararayna dadkan. Marka inagu waa inaynu sasaxnaa oo qof walba uu naftiisa saxaa oo u noqdaa Ilaahay hortiima la tegaysaa. Hadhow waxaan waa ku noqaa lagu oran, yani maanaan maanta ahayn baa la oran doona qofkaa dadkaada u keentay ka jawaab. Marka qof walba haysa saxo. Waxaa dadka ajanabiga ah ee la keenayo ee aan awoodda u lahayn inay dadkooga daweeyaan, maxay ku noqotay inay inaga dadkeeni daweeyaan? Soo arrin laga dhiidhiyo maaha, waa arrin aad iyo aad annaga xanuun noogu haysa ajanabiga la keenaya. Waana way naga go-an tahay. Iclaankaa waanu sameynay, ninkii aan maqlina maanta ha maqlo. Qof alle qofkii ajanabiya bisha April aynu ku jirno 26-keeda hadduu issoo diiwaangelin waayo, waa laga xiraya meeshuu joogo. Qofka ajanabiga ah waa la joojinaya shaqadiisa. Waxaanu ogeysiinay qaybtan socdaalka, waxaanu ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ogeysiinay wasaaradda caafimaadka, waxaanu ogeysiinay Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
wasaaradda shaqada.
Ajanabiga waddankeena jooga ee mihnad caafimaad ku shaqaystaa ha iskeenaan bishan gudaheeda.
Luley, waxaan ku weydiin lahaa, idhaahdo Rooda, waxaan ku weydiin lahaa su-aal isla ku saabsan dhakhaatiirtan ajaanibka ah oo aan jecelahay bal haddadu fikir ahaan inaan ku weydiiyo. Waxaa loo baahan yahay in dhakhtarku yimaado ogolaanshihii sharci iyo cadaymihii inuu dhakhtaryuhu hawshan qaban karo. Dalkeena baahida ugu badan laga sheekeeya waxa weeyaan qalabka la isticmaalo, laakiin waa la heli karaa dhakhtar aqoon u leh xanuunada uur ku jirta. Shuruucdiina ma ka mid tahay inuu dhakhtarkani qalabkii iyo qalabkii ugu casrisanaa ee uu ku qabanaya hawshan inuu dalkii la yimaado? Shuruucdii ma ka mid tahay oo si ay u fududeyso baahidii?
Horta dhowr shay baa ku jira adaa ku haysta, waanad mahadsantay inaad taa taabatay. Imka waxaan odhanayaa Doctor Cabdilcasiis baa imanaya oo ka yimi magaalo Heblaayo, dadka uu isisaa diiwaangeliya, Telesomna waan geliya. Waxaanu joogayaa 2 toddobaad. Labadaa toddobaad waxaa isdiiwaangelinaya 3000 oo qof. Bal adigu qiyaasoo imise qof buu arki karaa, inteenu ku baari karaa qofka, inteenu xogtii ku weydiin karaya? Ma hal second ba, ma hal minute ba? Horta baltaa horta aan qiyaasno. Taasaa kuu qiyaas qaadaysa, halkaasaad ka amba qaadaysa qofkaasi hawshii uu u yimi ma qaban karaya mise waa maya. Taa kale gudub, wuxuu odhanayaa qalliinna waan sameynayaa. Hadda xisaabtan waa 2000-na way u qoran yihiin, 2 toddobaadna wuu joogayaa, 2000 oo qof wuu eegayaa, wuu baadhayaa, wuu qalayaa, shandadiisu xidhxidhanaya, wuu dhoofayaa. Ummaddan yaa dhaawac tiraya? Ma lacagta ka qabo unbaa uu ka saxare kuyuugan la arkaya marmar ilaa iyo halkee maraya eed moodo kuyuuyadii qaxoontiga. Marka horta waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabahanu eegayno. Ma u qalmaa? Shahaadadeedii ma leeyahay? Qalabkeedii ma leeyahay?
Hadduu imanayo hawsha, qaar baa ku odhanaya waxaan ka qabanaya dhalmada. Wax dee qalabka shalay baabanu ka hadlaynay, shiranu ku jirnay, waxaan dadka aan dhalin baan wax u qabanaya, shaybaadhkeedii, qalabkeedii, dawadeedii, wixii wax lagu sameynaya waddankeenna maba jiraan haba yaraatee. Maxaan kuugu qabanayaa? Marka waxaa lai sheegay inuu kaxaynayo qofkaas oo odhanaya kaalay, waxaan waddankayga igaga daba kaalay. Marka in dadkeenana inay iyaguna xisaabtamaan oo oon laydinka faa'iidaysan, taanu aada ugu boorinayna, waxaan leenahay dadka yaan laydinka faa'iidaysanin baahida ku haysa.
Waaye qalab la-aan iyo waxbaan qabanayaa, dabcan kolley qof waliba wuu dareemi karaa. Dadkii bay noqotay amaba shacabkii reer Somaliland, goobta caafimaad marka la furayo ee cusbitaal hebel la doonayo in caruurta caafimaadkooda lagu daryeelo, xaq ma loo leeyahay in sharci loo helo inuu qofkani aqoon u leeyahay mihnadii caafimaadka marka uu isagu mulkiyaddiisa sheeganayo? Maaha cidda ka howlgasho. Mulkiyadda qofka cisbitaalka yeelanaya ma yahay qof ehel u ah caafimaadkii? Ma ku jirtaa shuruucdii? Haddiise aanay ku jirin, ma tahay mid habboon in qofkani uu noqdo bil matalan qofka doonaya dawooyin inuu pharmacology noqdo, uu dawadii aqoon u leeyahay oo uu ka hadli karo heerka iyo tayada ay wax u dili karto ama ay u saameyn karto dawada dunida laga mamnuucay 20 sannadood ka hor ee dalka lagu isticmaalo? Way dhacdaa.
Way jirtaa, xaqiiq weyn.
Marka ma la odhan karaa qofkii cisbitaal furanaya inuu noqdo qof dhakhtar ah oo ehelka caafimaadka ah? Arrintaasoo kale ma tahay mid idinku jirta qorshihiina iyo shuruucdiina? Doctor, aan ku horeysiiyo Diiriya.
Well, walaal, waxa weeye runtii markaad runtan aad ta wanaagsan horta waa taa qofka wax furanaya waa in aqoontii leeyahay, waa in aqoontii uu leeyahay oo wuxuna garanayo. Waxaa dhici karta laakiin qof lacagtii haya, lacagtii isagu haysta, uu soo adeegsado, soo ijaar, dad qiimala keensada. Dee taa lama diidi kara. Taa waa meanska buu haya, waa nin taajira, waa qof taajir oo lacag haya, awooddii buu leeyahay. Markaad lacag haysto, waxa ugu fiican baad keensan kartaa.
Marka waynu tala ahaan la yeesho ciddii ehelka ama wasaaraddii ama commissionkii.
Yes, ha.
Mid kale aan jecelahay bal hadda inaan idin soo dhex dhigo oo dabcan ku badan dalkeenna oo in badan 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 laga hadlay. Warbaahintu waxay ka mid tahay waxyaabaha laga gudbiyo ama dadka meel wanaagsan u tilmaami karta ama meel qaldan u tilmaami karta. Waxaad maqasheen cilaaj ay fadhido doctoris Hiblaayo oo jinka iyo sixirka iyo arrimaha noocaasa ugu hagaag goobta halkaa iyo halkaa, telefoonadii iyo isgaarsiintii goobtii ay ku taalayba waa lasoo bandhigaya. Miyaan la odhan karin warbaahinta lafteeda iyo annagu aanu kow ka nahay in arrimaha noocaasa aad shuruucdiina ku darsataan, la idhaa commissionkii warbaahintii ma baahin karto dhakhtar aan iyo goob caafimaad oo aan commissionku ogolaansho laysan soo siinin, fariinta la sii daynaya inay noqoto mid ka soo baxday commissionkii? Arrintaasoo kale maanka ma idinku jirtaa? Ma tahay laakiin qorshe lagu yarayn karo dadkii jahawareerka ku dhacay?
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Roda.
Taa warbaahinta waa waxyaabaha aada noo dhibta. Text messagekan la isu diraya, warbaahintan wax la xayeysiinaya khalada oo dee burbur caafimaad ku keenaysa qofkii. Maaha weliba goob caafimaad, dawadii, cuntadii, caanihii, tan hooyada lagu leeyahay ka daa naaska oo waxaad siisaa mujurcaasaa wanaagsan, caanaha noocaasaa wanaagsan. Dee taasi waxay burburinaysaa ummadii, akhrina waa lagu weydiinaya, ilaan fariin baad faraysaa. Marka warbaahinta waxaanu isla soo qaadnay inaanu mar isugu yeedhno shir oonu la shirno oonu idhaahno war balbal ummad baynu u wada shaqaynaa, idinkuna message baa gudbinaysaan, risaalad baa gudbinaysaan, risaaladda gudbinaysaan wanaajiya, sidaynu wax u hagaajinaa. Ummaddana waxaanu doonaa inaanu farno iska hubiya wax waxaanu samaynaynaana qaab ay ummaddani ku garato waxaasi waxaan saxan yahay. Dadku lama wada akhriyi karo, lamana qori karo. Se markan farmasiga horos istaago aan arki karo talow ma la ansixiyey mise waa maya, calaamad astaamay ku wada garan karaan. Ee qolada warbaahinta ama qolooyinkan waxaan odhan lahaa iska hubiya, dembi yaanu idiin saagelin inta leedihiin lacag ka ururiya, faraha la gelina.
Weliba raadi Hargeysa.
Way, Lilay, adiga maxaad ku dari lahayd arrintaa warbaahinta iyo baahinta?
Warbaahintu waxay u baahan tahay baraarujin badan. Annaga waxaan islahayn bulshada wacyigeliya, laakiin malaa waxaa nagu habboonayd inaanu warbaahinta horta marka hore wacyigelino oonu la shaqayno iyaga. Marka taa way noo qorshaysan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrintii farmasiyadaan ku noqonaya, qof muwaadini farmasi wuu furan karaa, laakiin shuruucdeeda waxaa noogu jirtaa dadka ka shaqeeya ee iibinaya dawada, ee irbadda mudaya, ee talada caafimaadka bixinaya, waa inay khasab ahaadaan dad caafimaadkii ah ama bartay. Marka taasaa ugu muhiimsan. Qofkii yirahdo waa businessyo oo wadanka in lasoo maalgeliyo oo kor loo qaado, waan kula raacsannahay, laakiin dariiqii saxa ha la maro, miyaan ahayn?
Cuntadana hoodaa ku dhufatay, cuntada dhibaata ka joogtaa, caanihii hooyooyinkii baa la odhanayaa caano booro sii oo naaskaa siinin. Adduunka oo dhan baa caano boorihii iska daayay. Dadkii caano booraha samaysanayey ayaa naaskii dib ugu noqday in ilmaha la jaqsiiyo markuu dhasho. Maxay ku dhacday inaynu habeen iyo maalin TV-ga markaad fadhiisato la xayeysiinayo caano boorihii oo carruurtii loo xayeysiinayo?
Caano boore.
Taa qudhatigeeda wacyigelin baa loo baahan yahay. Marka wasaaradda arrimaha bulshada waanu la hadalnay, xiriir baa noo socda. Waxaan u malaynaya qolada keliyanu iloonay inaan weli xiriir wanaagsan la samaysan annaga, ha ahaato gaabin aanu ka gaabinay, waa warbaahinta.
Warbaahinta, true.
Warbaahinta in xiriir lala samaysto oo meeshaanu ka imanayno iyo waxaanu messagekaanu gudbinayno ay nala fahmaan, si ay hadhow talo message saxa iyo qudhatigoodu u gudbiyaan.
Maxaa ku daraysaa, Diriye, dhinaca warbaahinta iyo hadda arrimahaasi? Weli ma daawatay xarun la xayeysiinaya lagu leeyahay doctoorkaas ayuu miday, hebel baa yimid? Ta kale, arrintan isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta fariimay soo diraan.
Waxaasoo dhan waxaa igaga xun aniga taraadowga haddaad maalintii dhegeysato.
Way.
Wax walba waa lagu hadlaya, hebel taasuu daweynaya, kaasuu daweynaya, kaasuu daweynaya. Khayaal wey adeer waxaas, adeer maha wax waa dembi adeer waxaas.
Dabcan waxaan daawadayaal aynu dareemi karnaa in khaladaadka dhinaca caafimaadka iyo bulshada dhibaatooyinka soo gaaraya ay yihiin kuwo dhinac walba saameyntooda ay ka timaado, oo dabcan la odhan karo amaba la tilmaami karo, oo inaga lafteenu aynu ka marakici karno inaynu sii dayno fariimo badan oo aynu u gudbino bulshada oo ah dhakhtar iyo daawooyin iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Dabcan waxaanan halkan aan jecelay inaan ka sheegay in warbaahintuna ay diyaar u tahay inay xataa shuruucda ka mid noqoto inaan la sii daynin fariin caafimaad oo ka hadlaysa ogolaansho la-aan hay-adihii ku shaqada lahaa. Waxaa halkan inooga soo baxay intaynu arrimahan ka hadlaynay qodobo doora. Waxaa kow u ah in la joojiyey oo la xakameeyey in furashadii goobtii caafimaad iyo advertising dambe doctor hebel baa yimid ay halkaa ku dhammaatay ka hor shuruuc la soo maro. Waxay noqotay in la gelayo oo tallaabooyin fara badan laga qaadi doono, oo xukuumad iyo shacab iyo commissionba aad diyaar u tihiin in la kala hufo wixii jiray hore u jiray. Ta saddexaadna waxay noqotay in la fahmo oo la barto yaa dhakhtara yaan ahayn, iyo in uu qofkani yahay qof buuxiyey shuruudihii furashada cisbitaalka iyo dhakhaatiirtii inay qalabkii loo baahnaa. Aqoon waa la heli karaa, laakiin qalabka ayaa iminka bulshada ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badani ay jiraan. Qodobka ugu dambeeya, rajo ma dadkii ma muujinaysaan ah dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay, ku naafoobay goob caafimaad, goob adeeg loogu fidinayay, intuu weliba dhaqaala kaga baxo fara badan, qof qol gaara intuu ku xidho, deetana naftii ajashii inkastoo Ilahay qaada haddana sabab looga soo dhigo, aqoon aanu lahayn, shuruuc idinka taalla iyo meel loo dacwoodo iyo magdhow dadkii ay helaan dhaawacyadu soo gaadheen, ma tahay waxyaabo ku jira komishinka qorshihiisii si arrintan ay u noqoto qofkii tallaabo qaado qaldan in magdhowno laga qaadi doono, la xidi doono, sharci loo mari doono, hawshu inay adkaato? Arrimaha ma ku dartay? Aan ku horey doctor Diriye.
Walaal, waxaan jeclay, waan u malaynaya inay ku jirto, laakiin adduunka waxaa jira markay waxaasoo kale dhacaan waa inuu jiraa legal doctor. Legal doctor waxa weeye sharci yaqaan dhakhtar ah oo waxaan baadha sababta ku timi waxan, dabeedna maxkamad ku geeya dhakhtarkii.
Lul, adigu maxaa ku dari lahayd bal hadda dhinacaasi iyo arrimahaasi, dadkii dhaawac ka soo gaadhay, kuwii ku dhintay, kuwii dhibaata kaga timi, shuruuc loogu commissionkii uu ugu dacwoodo, uu lawyer ugu qabto oo magdhow iyo dhibaatadii la geystay? Haddaba kuwii hore u dhacay, iminka maaha, wixii hore u dhacay oo kale, dad badan baa jira oo dhibaatooyinkaas ay ku dhaceen, qaar baa ku naafoobay, ubad baa ku naafoobay. Maxaa arrimahaas oo kale ma tahay mid ummadii maanta aynu rajo ku gelin karno inaad u ballan qaadi kartaan in shuruucdaasi ay tahay mid laydin heli karo oo marka ay hawshu bilaabanto aad keeni kartaan?
Su-aashaas waa su-aal adag. Sidaad adiguba u akhriday sharciga, awoodda commissionka oo buuxda imika ma laha. In dib loo eego, dib loogu dari doono, Ilaahay baa og. Laakiin anagu waxaan samayn karnaa recommendation. Marka la baaro arrintii ee laga gungaadho ee loo saaro panel takhaatiir oo fahmaya, inay recommendation qoraan oy wasaaraddii caafimaadka ama wasaaraddii interiorka ama amnigelkii u gudbiyaan oo yidhahdaan annagu go-aankaasaanu ka gaarnay qofkaasi uu khaladkaa ama dhibaatada uu dhakhtarkaasi ama nurstaasi ama laabkaasi geystay in qofkaasi dhibaatadaas ka soo gaadhay.
Aada iyo aad baan kulley u dareemayaa in Xaqiiqatan ay yihiin shuruucdeennii amaba hay-adaheenii dowladda dhinaca caafimaad ka shaqeynay inay siyaabo uu dastuurka iyo shuruucda ay sheegtay ay u wada shaqeeyaan, hadday wasaaradda daakhiliga tahay, hadday tii arrimaha bulshada tahay, hadday caafimaadkii tahay. Dabcan waa hay-ado dooro oo isu iman doono iyo commissionkiiyo deetana isku xidhxidhmi doono oo halkaa ka geli doono in qofkaasi ama tallaabo laga qaado. Lule, waxaan jeclahay inaan Roday bal hadda kelmadda ugu dambeysa ee aan jeclahay bal in barnaamijkeenani uu qeyb ka noqdo ujeeddada dhabta ah ee aynu leenahay oo ah in la gudbiyo waxa aynu qaban doono. Kow, mar waxaynu ka hadli doonaa oo aan siin doonaa Rooda dadkii hore usii joogay dalka ee dhakhaatiirta ah ama kuwa soo socda ama kuwa ka hor fariintiina yimi, wixii aad fariin u dirayso, inay hadday shahaado tahay inay keenaan, kii shuruudda buuxin waayo halka la geynayo. Adigana waxaan kusiin doonaa goobaha caafimaadka iyo dadka soo socda wixii fariin aad u dirayso. Doctorkan waxaan siin doonaa balata bulshadii iyo waxa ay u baahan yihiin iyo garabkaad uga baahan tihiin iyo waxyaabaha ay joojin doonaan. Saddexdaa qodob aynu ka hadalno, aynu ka horreyno Rooda.
Anigu waxaan odhan lahaa dadkii hore u jiray ee u shaqayn jiray inay saa wada diiwaangeliyaan. Qof kastaaba uu garanaya shahaadadiisii iyo wixiisii. Qaar badan oo ka qaxay oo ka lumeen wixiisii way jiraan, ise qaar ka garanaya jira. Waa la wada diiwaangeliyey. Waxaanu haynaa ilaa 1964 xagga nursing haddaynu nidhaahno. Dhakhaatiirta waa la iswada garanayaa oo cid sida ay u sheegaysa Luul, cid jiraa cid ma garanaya, cid iga horreysay, cid iga dambeysay, cid ila kalaas dee kuma buu jirinba weysaan, ilaan muu isagu keligii kalaas dhex fadhiyi jirin. Halisisaa diiwaangeliyo, shahaadooyinkaagii keen, registerka iyo laysankaaga samayso, wixii kaa qabya ana ka shaqeeyo, kor u qaadideedii iyo takhasuskeedii iyo waxeediina dayday. Caalamku wax ummad iska shaqaysaa saas ma jirto. Sanad kasta muxuu ahaa markaynu dabadaha ka shaqayn jirnay, sanad kasta waxbaa la odhan jiray, wax saa dhigo, aqoon kororsi saa dhigo, waxyaabaa iska bedelay. Taana falowgeeda waa lagu jiraa imanka. Ururka dhakhaatiirtu way sameeyaan, ka nersisku way sameeyaan, tababaraa la bixiyaa. Waxaagii oo dhammaystiran isla keen si aad waxaaga u kala cadaadaan oo madmadowga iska saariyo mugdiga. Kii ay wax ka maqan yihiin ama ku shaqaynayay isagoo kala badh ah oo shahaadadii ka maqan tahayna, dee iskuulla way jiraan oo ceeb maaha. Dad badan baa galay intii ka bacdi sanadaydii ugu dambeysay, dad badan baa caafimaadka galay oo ku shaqayn jiray, dad baa gobollo dhan iyagu qaliinada ka gudbin jiray.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, iyada oo aan Luul ku dambeyn doono.